Allaha u naxariistee taliyo ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, Xasan Maxamed Cismaan, iyo askartii shalay ku geeriyootay weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday deegaanka Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa xalay meydkooda laga dejiyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana saaka aas qaran loogu sameeyey magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyada oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin, ehelka marxuumiinta iyo boqolaal dadweyne oo kala duwan. Maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaana ka tacsiyadeeyey.
Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabarh Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo.
Hadalhayn badan ayay waayahan abuurtay sababta ciidanka dowladda loogu dilo weerarada gaadmada ah, weliba xilliyo isku mid ah sida aroorta hore. Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa qayb weyn ka qaatay howlgallada Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka Al-Shabaab ku qaadeen Galcad wuxuu noqday midkii Danab ugu khasaaraha badnaa dagaaladii ay Al-Shabaab uga saareen Hirshabeelle iyo qaybo ka mid ah Galmudug. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidaan oo kale loogu soo qaaday oo looga dilay askari, waxaana arrintan sii murjisay markii ciidanka la dilay uu ka mid noqday taliyahoodii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.